Kolley ma daawan karayna maanta o dhan anigaa u aabbaa ee youtuberska o dhan anigaa u aabbaa. Wax laga yaabaa ummadaas oo dhan wuxuu caayay hal bashar, ummadaas oo dhan wuxuu afka ula galay hal bashar, ummadaas oo dhan wuxuu iskugu raray oo youtuberskii oo dhan uu iskugu qaaday hal bashar. Bal adiga daba Dirislow aabahaa waaye, taa nooga soo jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gudaha dibad meel kasta adduunka dacladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka. Subscribe saarta, kabalaalka furta, muuqaalkana like saara si aad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay qadarka daqiiqadaha ee aadna daawanaysaan. Waa hagaag, maanta waxaan idiin wadaa Xasan Top iyo xertiisii iyo Dirisle Cabdi oo madaxa iskula jira waa xoogaa, balse aynu ku horeyno wiilka la leeyahay Durdur Media ama Xasan Top. Bal muuqaal ay soo duubeen, muuqaalka isaga iyo laba qof oo kale ayaa la matelaya oo la yidhahdo wiil maxay Xasan Cali Baafow iyo wiil kale oo yidhahdaan wiilka balbalaarka ama buurnaanta Muqdisho wada balbalaare, garan maayo waxaanu balbalaara meeshay kala geynayaane. Ee bal hadda mid ka mid a aynu ku horeyne daawasho habo.
Sidii baan u sidaa sida jacaylka, oo sidii baan u sidaa sida jacaylka.
Iskulinkina weli lama arkin, maanta waa arku haya, maasha Allah. Nidaamii heestaa ka dhex arkay, nidaamii waxaa naqayo bila.
Kolley odagan waa qoslaya, laakiin waxa uu ku qoslay weli maan garan, laakiin waxaan dareensanayaa maalkaa ka arkaynaa inay reaction ka bixinayaan heesta ay soo qaadeen Hibo iyo Nidaamiye. Markaa uu reaction ka bixinayo, bal hadda ha socoto hawshu.
Gaaska cabayso iska dhigi abaay waa ku istiimay isna soo boos soo boos saan buu dhahay shan boos.
Aye daawadayaal, maxaa ka fahanteen?
Wax fiican ayaa ka fahanay daawadayaal, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kusoo dhawaada meesha.
Nin hee.
Nin la ayisku ninkina weli lama arkin, maanta waa arku haya.
Daawadayaal, maxaad ka faa'iideen? Xasan Top innagana lama hadlaya, iyagu leeyahay maxaad ka faa'iideen buu ku leeyahay. Markaasaa Xasan Top laftigiisa isku yara dhex yaaco, iyagii buu ku leeyahay daawadayaal maxaad ka fahanteen? Waa qayb ka mid ah magaraysa isku dhex yaaca. Markaasna wuxuu leeyahay alxamdulilah, maasha Allah, wax fiican baanu ka faa'iidinay. Bal waxay ka faa'iideen heesta Hibo iyo Nidaamiye, bal haynoo socotay, ha socota hawshu.
Wax fiican ayaa ka fahanay daawadayaal, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kusoo dhawaada meesha.
Nin hee.
Nin la ayisku ninkina weli lama arkin, maanta waa arku haya, maasha Allah. Qoslaad yaa.
Ma moodaa inuu leeyahay qosol waariya Cali Baafo dhinacan ka xiga, Xasan Cali Baafo baan jeclaan ihahdo ayuu leeyahay qosol waariya, uu saa u gujiyey. Marka qasab miyaa lagu qosol lagu leeyahay? Baa dalka aan kusoo celine daawasho haboon.
Qoslaad yaa.
Waa lagu qasbaya qosol waariya, qosol qasab ku qosol, iska qosol dee, ila Xasato bayn la joognaa, iska qosol, ha ha iska dhe yaa, ila waa masraxii waalideen iska joognaa, ha socota hawshu. Waa sida ila tahay hadalka daa muxuu qosol waryaa ka wadaa? Wadhabin ma garan kara dee, waa iska qosloon weeye maadaama Durdur Media joogna dee, ha socota hawshu.
Acuudu bilah, hooyadeeda waa hooyadeeda, hooyo labaad nin saa u qabanaya oo kuliikana ku jirta walaa nidaamiyo baa la yidhaha mashiix waaye, fanaankeyga boqoy.
Caashaa Nidaamiyuu ku dhegay. Nidaamiyi wuxuu dhahdaa Hibo waa habayartay, macnaha waa hooyadaydii labaad. Marka wuxuu leeyahay hooyadaadii labaad miyaad ku dhegaysaa? Yaa yidhi hooyadaada labaad dhab lama siiyo ama lama dhukado? Waa waalidkaaga ood dhukanaysaa, habbaad siinaysaa, waa waalidkaagii. Laakiin wuxuu leeyahay muuqaalkan waa muuqaal aanu ka xishoonin habayartii ama Hibo kamuu xishoon buu leeyahay. Marka lama kala xishoon buu leeyahay already. Bal ha socota hawsha.
Nafteeda waaye sulilma dulmina sida jacaylka sida jacaylka sida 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 jacaylka. Marka walaalayaal.
Sidii baan u sidaa u sidaa u sidaa jacayl. No ninkan laftigiisa aad baa u cod macaayayba yaa nidaamyo la dhigi karaya. Berri waxaad arki doontaa isagoo heesaya Xasato, wax walba ka filo. Berri wuu keenayaa shaashada isagoo leh waa kay waa heesaya, markaasuu sidii baan cabadaa xoogga weyn leh muraayadda way qabsanaysaa abaanku, ma garanaysaa? Markaa ha socoto.
Labaad waye inaad garabka qabato ma aha, inaad saa yeeshano ma aha, inaad xabadkaa saartano ma aha, inaad shumso dhahdano ma aha. Salaamiya xalis baa taa xalis.
Soo yeel, soo yeel.
Saaxiibtaa miya? Acuudu bilaahi, waa ayada hooya labaad waye. Maxaa ku daaray walaalo? Waa isqabato walaalo, dhib la'aan maas ku siisay, xaarkaa baa soo dhaqday, xaarka baa kaa xaawasay xusaama dhee usida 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 alla hooyo ama dhex gashaa iyo kaala qasal ma qablaana qasal ma.
Horta wallahi ruux caadaan u qosay, sababta wuxuu kaga siiyey gig qosol waryaa qosol. Waxaan wadaa Xasan Top muxuu maanta dhan ku qoslaya? Show ninkani waa nin dadka qofka qosli waaye, waa shaqal buu u qorayaa moogtay. Xasan Top baa dhinaca ka xiga, wuxuu arkay inuu qoslayo, xaggan uu eegay, waa arkay Cali Baafo iska baxsan oon qoslaynin, waayo wuxuu ku qosla dee ma jirto, waayo wax macnalaa lagu qoslaaday. Dabeedna wuxuu kaga siiyey gig qosol waryaa. Baada halkaa ila yara fiirsada aan kusoo yara celiyey.
Iyo saala qosol loo qablaada, qosol loo, qosol loo qablaada, qosol loo.
Waad ujeedaan runtii, si fiican baad u arkaysaan, waa qosol waryaa, qasab ku qosol. Marka ninkan qasab ku qosol baa lahahdaa. Sida muuqaalkan aad arkaysaan, wiilkii nigiska iyo wiilka ay yidhahdaan wiilka timaha jilicsan iyo Xasan Top ayaa saddexdaas sawir baad arkaysaan hortiina yaala. Fideogaasi waa video ay soo duubeen ay Dirisle Cabdi, isagana ay ku yara haysteen, macnaha ay leeyihiin reaction buu naga soo bixiyey, wuu nayasayaa, saasuuna leeyahay. Marka runtii aad baan uga xumahay in dadkii maanta ay dhalinyaradiis yara jijiitaan media dhexdiisa. Markaa yara kala dhamaada xoogaa haddii Ilahay idhaahdo. Ma qurux badna dhalinyaradu inay isjijiidato ama isqabqabsadaan. Dirisle Cabdina saad ka warhaysaan waa wiil runtii aad u faan badan, saad ka warhaysaan. Tusaale ahaan waa wiil markuu qof doonayo inuu la hadlo, hadalkiisa qofka uu la hadlayo ma wuu soo qaataa dadka, wuxuu dhahdaa hebel baan ka hadlayaa, laakiin hebel kama hadlay, naftiisu ka hadlaa badanaa Dirisle, saad aragteen. Bal tusaale ahaan waxaan idiin soo qabanayaa hal muuqaal oo muuqaaladiisa ka mid ah oon idinku tusayo inuu naftiisa ka dhammaan laayay. Bal hadda daawashaha. Saad arkaysaan sacab buu tumanaya, marka macnaha isaga naftiisa u sabcinayo, sacab isku tumaya. Bal wuxuu yidhahdaa inuu aragna ha socoto.
Anigu waan jecelahay marka dadka aan anigu aabbaha u ahi afkiigu soo taagaan, magaranaysa. Hadda anaa aabbo abaa, anaa liidarkii dhannaa ah, anaa aabahooda, anaa dhalay, malaha ma dhalin, laakiinse anaa fahmaysi baan wadaa waxaa.
Macnaha anaa dhalay, anaa aabbo ah, anaa liidarkoodii ah, anaa aabahooda. Marka haddana isagunba dib isku duqeeyo, wuxuu leeyahay macnaha anigu maan dhalina, waad iska fahmaysaa waxaan ka wado. Macnaha waxaad ka wadaa waad iska hadlaysaa, soma waad iska leedahay hadalka, waad iska oranaysaa un macnaha de anaa dhalay waad iska tiri un de, waad iska tirina beena maaha taas, soo ma? Markaa waanu fahnay inaad iska tiri, sacabkan adigu waad isku tuntay. Bal hadda aynu in yar yara daawanay, bal hadda yara socoto waxoogaa. Anigu waxaan jeclahay qof markuu qof ka hadlayo inuu qofka uu ka hadlayo si toosa u abaaro ayaan jeclahay. Macnaha naftaada ka dhamaata maaha ee waayo matalan waxaan reaction ka bixinaya oo kale imika Durdur Media reaction ka bixinaya Xasato, soo maa? Xasato sidoo kale ha noqdo, Xasan Top sidoo kale ma noqon karo. Haddaa maanta o dhan guro dhadhan ma yeelanayso, iga caajisaan idinkuna. Laakiin Xasan Top maxaan u soo qaatay iyo muuqaaladan ku arkay inaan idinla wadaagoon, hawshaa ka hadloon, falanqeeyo, idiin sababeeyo, waa taad iga sugaysaan una soo qaatay barnaamijka, soo maa? Markaa Dirisle waa qof markuu qof soo qaadanayo, anigaa sidaa guran dee runtii anigu ma garan karo wuxuu ka wado, baadayla yara eeg.
Markaan ku celinayaa, anigu aabihiin baan ahay. War anigu youtuberada waaweyn baan aabahood ahaan aaminsanahay. Anugu youtuberadan waaweyn ee youtubeka soo fadhiista ayaan anigu aabahoodan aaminsanahayba. Anay igu daydaan anigan, haa, anigan ayaa laigu daydaa. Haddaa imika laigu dayanna waa laigu dayan jiray. Marka qaarkood waxaa fiican aabihiin inaad ka xishootiin. Manaa ma qurux badna aabihiin inaad kusoo jeesatiin. Haa, waan ogay aabihiin waa kan yar.
No, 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 no.
Kan yar ka waran, kan yar waxaad leedahay kan yar oo adi kaa sareeya, isku level ba ahayn ba haddana hadda waa ku yar, way xuntaa, soo maa? Haddaba waxaa jira dad la yidhaahdo Team Drisle, meel walbay joogaan dadkaasi, ma garanaysaa? Team Drisle meel walbay joogaan.
Kolley ma daawan karana maanta o dhan anigaa u aabbaa ee youtubers o dhan anigaa u aabbaa. Waxa laga yaabaa ummadaas oo dhan wuxuu caayay hal bashar, ummadaas oo dhan wuxuu afka ula galay hal bashar, ummadaas oo dhan wuxuu iskugu raray oo youtuberski oo dhan uu iskugu qaaday hal bashar. Bal adiga daba Drislow aabahaa waaye, taa nooga soo jawaabyaa. Adiga aabahaa waa kuma? Balse markaad qof is haysaan, indhabeelnimada iska daa. Wer hal target baa la sameeyaa, qof baa laga targetaa oo target lagu sameeyaa. Qofkaasi aad abaaraysaa wuu inuu noqdaa qof wixii aad ku haysatay aad ku abaarayso. Laakiinse anigoo maanta Xasan Top ka hadlaydaan, bal youtuberska o dhan isku rara ka waran, ayaan darri inteeda leeg wey. Marka youtuberska o dhan haddaad aabba u tahay, waxaad aabbo ugu noqotayna waad noo sheegi. Waa kow, anigu aabbaan ahay, anigu sidaanaan ahay, adun baa is ammaanaya. Macnaheeda in adu is ammaanta maaha. Qofku waxa uu yahay waxa sheega bulshada. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiil youtuber aa tahay, waxa aad tahay waxa sheegi kara shacabkaaga iyo bulshadaada. Waxaad wax ku dhex noqon kartaa bulshadaada. Macnaha ma aha inaad wax ku dhex noqon karto naftaada oo anigu is ammaanoon, Cawiil baa la yidhahdaa, khatar baan ahay, sidan aan yeelaa, anigu qofkan gacanta saara way u dhamaatay, waa sidan, waa halkan kale, ma ila qurux badna.
Marka qof weyn baa tahay, nin weyn baa tahay, nin dhalinyaraa baa tahay. Marka ay dad ku daawanayaan, adigu ha iska sheekaynin. Cidda aad ku socotaad abbaarayso toos u abbaar, ma fahantay? Ha iska sheekayn adigu, walaal. Okay, waa sidaan jeclahay aniga shaksi ahaantayda aan kula jeclaan, waana sida ay tahay. Macnaha qof markaad ka hadlayso, qofkii ka hadashaa, sababtaa waxtaa team Drisland leeyahay meel kasta waxay yidhahdaan waa lagu baay, waa lagu hoogay, Drisla afka la gashay misna masa. Drisla waa one person, cidna kama weyna. Macnaha wuu cay tamaam soo ma ee qof hooyadaa waxa ku samey ma yidhaahdo, laakiinse waan ku dhalay oo kale iska oranaya. Qof dhan oo aanu dhalin oo ficiisa oo walaalkii iska waan ku dhalay, adigu aniga maad la hadli kartaa, anigu se maad igu samayn kartaa? Macnaha waxaasuu yidhahdaa soo ma waxaasuu ku noqday markaa qof khatara caan oo aan lala hadli karin, sababtoo ah qof lala hadli karaya maada waa qof naftiisa isagoo cajabiyey, soo maa, oo isagu isla quma. Waa qurux badanta qofku calaasha naftiisa inuu wax qurux badan la jeclaado, laakiin inaad ammaanto, tirahdo geesi baanahay, libaax baanahay, dadkan cunaa, dadkan jabiya, ma qurux badna. Qof walba taariikhda qofta, qof kastana dadka uu ku dhex jiray bulshadiisa ayaa wax uu yahay sheega, hadduu leader yahay iyo haddii kalaba. Nin isfaanshay waa riis nuugtay. Aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabta qaaliga gudaha iyo dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa inooyo kulanta dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.